Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xasan Mudane. Waxaan ahay agaasimaha guud ee maktabadda Baraarug Library. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan buuka hadalka Baraarug Book Talk, oo ah barnaamij bil kasta maktabadda ay qabato. Intiisa badan waxaa uga hadalnaa buugaagta, buuga marti noogu ah iyo qofka markaas buugga falanqeynaya ama soo jeedinaya, akhrinaya. Buugga keliya lagama hadlayo, xitaa fikradaha ku dhigan laftigiisa waxaa la fiiriyaa, waa laga hadlaya sida waddanka markaas looga dhaqangelin karo. Marka bishan waxaa marti noo ama miiskii noo saaran buug sheeko caruureed ah. Buugaagtii hore aan soo qaban jirnay intooda badan buugaag waaweyn ay ahaayeen, mawduucyo waaweyn ay ka hadli jireen, laakiin buuggan waa buug sheeko caruureed ah. Waxaa buugga qoray oo runtii marti noo ah Nimco Nuur. Waxaa kaloo nala jooga oo faalleyn raacsiin doona markay Nimco presentationkeeda dhameyso oo nala jooga Barbaariyo Bashiir Cali Xuseen, sidoo kale Mubaarak Haadi iyo Xasan Cabdulle Cali Soo Shirmaa. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay inaad waqtina siisaan, fursaddiina siisaan. Marka hore waxaan rabay Nimco inaan dhaho soo dhawow, markaas kadibna aan barnaamijka markaas iyadoo gudaha u gasho. Nimco, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay Xasan Mudane, waa ku salaamay adiga iyo bahda Baraarug Library, dhammaan martida sharafta leh oo ku jirta barnaamijka caawa iyo inta la daawan doontaba waa idin salaamayaa. Waana dhowahay, mahadsanid.
Waa mahadsan tahay Nimco, runtii aadaan kaaga mahad celinaynaa ka maktabad ahaan inaad fursadna siiso. Buugga aa qortay oo Jasiiraddii Nabadda ku saabsan sheeko caruureedka inaad nala wadaagto, runtii aadaan kaaga mahad celinaynaa. Nimco, marka hore jadwalkeena qaabkaana noo ahaan doonaa: adiga presentation sameynaya 25 daqiiqo, kadib waxaa ku xigsan doonaa martida kale ee nala joogta, Mubaarak Haadi, Xasan Calasow Shirmaaw iyo Bashiir Cali Xuseen Barbaari. Saasay jadwalkeena noo ahaan doonaa. Marka hore Nimco, kusoo dhawow. Ha soo dhawow Nimco, gudaha u geli kartaa presentationka.
Waa mahadsan tahay Xasan mar labaad. Waxaan filayaa caawa waxa aan ka wada hadli doono waa buug ka mida buugaagtii aan soo saaray 2019-kii, 2020-kii, sorry, cafwan, oo ka mid ah buugaagta caruurta, laakiin ah buug ka duwan sheeko xariiradii dhaqan ahaan iyo maaragtay bulsho ahaan aan isu tabin jirnay ama aan caruurta u sheegi jirnay. Buuggaas magaciisa, sida aad sheegto, waxaa la yidhaahdaa Jasiiraddii Nabadda. Waxa uu ka hadlayana waa sheeko aan dhihi karo waa curis cusub oo aan ahayn sheeko maaragtay sheeko hideedkii bulshada Soomaaliyeed ay lahaayeen. Markaan ka hadlayno caruur iyo sheeko xariire iyo wax la qoray, qoon walba oo maaragtay adduunkan jooga waxay leeyihiin wax ay jiilba ka jiil ay isku gudbiyaan oo maaragtay facba ka fac oo ay isku sheegaan, sida tusaalooyinkii kuwii maaragtay Dhegdheer, maxaan ku yidhahdaa, Cigaal Shiidaad, sheekooyin noocaas ah. Laakiin buuggan Jasiiradda Nabadda wuxuu uga duwan yahay inuu yahay marka ugu horeyso buug curis cusub ah oo maaragtay sheeko cusub oo kusoo biirtay suuqa sheekooyinka ama barxadda sheekooyinkaba aan dhehe, saaxada sheekooyinka. Tan labaad, waa sheeko wadata sawiro macnaynaya sheekada. Marka sheekada marka aysan sawir wadanin, gudbinteeda iyo maaragtay fahansiinteeda ilmaha waqtigay ku qaadataa. Laakiin marka ay sawiro wadato, weliba sawiro maaragtay colorful oo midabadiisu culus yihiin, ilmihii indhahoodii iyo maaragtay feejignaantoodii soo jiidanayso, waxaa fududaanaysa cunugii inuu maaragtay sheekadii uu fahmo. Sheekada haddaan si yar u dulmaro, anoo og inay maaragtay dad badan oo khabiiro ah oo soo akhriyey ay caawa halkan joogaan, qaarkoodna buugga gacanta ku hayaan. Haddaan si guud u kormaro, waa sheeko xawayaan sheekaysanaya oo maaragtay kala duwan.
si kala duwan u wada nool, si kala duwan u abuuran. Xayawaankaas wada nool marka ay nolol isla samaysanayaan. Maxaa marka aniga aan u doortay inaan sheekada xayawaan u sameeyo oo aanan u samaynin sheekooyinkii aan naqaano, sida Cigaal Shiidaad oo maaragta oday Soomaaliyeed matalaya, Dhegdheer oo islaan Soomaaliyeed matalaysay? Maxaan u dooran waayey sheekooyinkii maaragtay dadku ay ka muuqdeen? Markaan taas ka jawaabo oo aniga aan su-aasha isweydiiyo oo aan qaato maxaan saa ugu dooran waayey, waxaan ugu dooran waayey carruurta aan u qoray waa carruurta inta badan qurbaha ku nool, weliba waddamadan annaga aan joogno oo ama Yurubiyaanka ha noqoto ama Maraykanka iyo maarata Australia ha noqoto, caruuraha ku nool waddamada aan Islaamka ahayn oo inta badan hela buugaag sawiro ilmihii dareenkooda jiidanaya leh. Marka buug la mida horta ilmihii inay helaan, kula tartami karaan, ay dhihi karaan annaga sheekooyinkeenna ma ahan oo keliya sheekooyin maaragtay, maxaa idhaahda, sorry, gacantaan ku dhuftay, sheekooyin ma aha keli ah wax wax cunay iyo diin iyo dawaco iyo ah, laakiin waxaan leenahay sheekooyin taxano ah oo maaragtay intaasoo page ka kooban. Buugga marka waa sheeko isku xiran oo dheer oo bilaamaysa, dhacdo ku bilaamaysa, ku dhammaanaysa ujeedkii laga lahaa. Jasiiraddii Nabadda marka sida magaca buugga ka muuqato wuxu uu tilmaamayo waa nabad. Marka waxaa muhiim ah mar haddii carruur wax loo qoraayo in aad looga fekero ilmahan aan waxa u qorayno maxay ka anfacaysaa, maxaa laga rabaa, maxaa maaragtay cunugaas fariinta aan u gudbinayna maxay tahay. Buuggan marka wuxuu igu dhashay markii aan qoraayey, iskool baan ka shaqaynayey, waxaan ahaa kalkaaliye macalin. Waxaan marka aad u dhibsaday carruur badan oo muslimiin aan dhaho, khaasatan Soomaaliyeed, oo ardada ka mid ahayd. Carruurtaas dhaqankooda iyo waxaa aad isku diidanaa waxa ay ku hadlaan iyo waxa ay yidhaahdaan. Maalmaha qaarkood marka waxaan arki jiray in dhibaato fara badan ayba carruurta iyagu geysanayaan, dhibaatadaasna ay ku geysanayaan aaminaadda macnaha diintii aysan fahansanayn, ayna yar yihiin. Cunugii marka raashinuu qaadaya, waa daadinaya, isagaan jeclayn oon rabin. Markaas wuxuu leeyahay doofaar waa. Maya, doofaar ma ahaane habaryar, cuntadan waa khudrad, waa maraq, maxaa u daadisay? Waa ujeeda. Maya, maanta saasa anaa u maleeyey. In macnaha ilmihii xataa uusan mararka qaarkood waxa uu samaynayo aysan ku habbooneyn dhaqankii. Dan marka waxaan sameeyey sheekadaana, waxaan isiri sidee carruurtan ugu samayn kartaa wax ka bixin kara sawir qurux badan, diinta ay rabaan inay dhowrtaan sawir qurux badan ay dad bulshada ula wadaagi karaan, tarbiye iyo akhlaaq fiican ay uga muuqan kartaa. In macnaha cunugii markaad tiraahid waa Africa gaajaysan ama wadan hebelaa gaajaysan ama Indiya lagu gaajaysan, cuntada ha daadinin ama cuntada ha ku ciyaarin, uusan u fahmaynin waxaas aad ka hadlaysid. Laakiin haddii sheeko ahaan loogu qoro oo sheekadii ay ka imaato waalidkiis, ay ka imaato iskoolkii, ay ka imaato dugsigii, inuu cunugii maaragtay uu isbeddel samayn karo, uu dhihi karo waxa laga hadlayo waaba wax jiraba, maaha wax macallimiinta iskoolka keliya ay kuu sheegaan ama ma aha wax macalinka dugsiga uu kuu sheego, ee waa waxay hooyo iyo aabe xitaa ay ayaga iyagoon sheeginin buug kale ka akrinayaan. Horta waagaasaan macnaha buugga bilaabay, waqti hore eed markaas aan bilaabay. Muddo baa kasoo wareegtay kadib haddana markii aan ku noqday isla shaqadii iskoolada macalinimo aan aaday, waxaan dareemay in baahidii ay weli taagan tahay, aysan ka marnayn. Ilmihii inuu fahmo adigu haddaad islaam tahay, qofkaana diintan kaluu haystaa, ku nabadgeli tiisa, taadana ilaasho, ha ku caayin doofaarkiisaas uu cunaayo, ha lagaa nabadgalo, maadaama diinteena ay tiraahday in la kala nabadgalo waa muhiim. Taas marka markaan kasoo tago, haddana waxaa ii muuqatay oo kaleeto aan is iraahday ilmuhu way u baahan yihiin inaan ilmaheeni ku korino maskax ah annagu waxaanu nahay Soomaali, waxaanu nahay dad madow, waxaanu nahay sidaan, sidaas aan nahay ayaan maaragtay ahaanaynaa, waxaanu la noolaanaynaa bulsho intaasba nooga duwan.
Maaragtay, cunugii uu dareemi karo qaabka ilmahan kale loo koriyo si lamida in loo koriyo, oo maaragtay waxaan nahay waa nahay, laakiin nolosheena saasaan ku wadanayna. Marka Jasiiraddii Nabadda, xayawaanadaas isku tegay oo maaragtay bixinaya fariimaha kala duwan, oo mid walbaba midka kaleeto maaragtay ka duwan yahay, haddana uu mid walbaba midka kaleeto ku ixtiraamayo waxa uu yahay, laakiin isaga uusan u raacaynin qofkan sida uu yahay ama sida uu u nool yahay. Taas waxay ahayd midda koowaad. Midda labaad, in caruurteennu ay helaan wax cusub oo maaragtay aysan noqonin inay ka xiisa dhacaan sheekooyinkii Soomaalida, ay noqoto keliya diin iyo dawaca iyo maaragtay dhegdheer iyo maxaan ku idhahdaayey Cigaal Shiidaad, iyo aysan noqonin sheekooyin boqolaal sano ka hor soo jira, laakiin ay noqoto sheekooyin nolosha casriga maanta la maaragtay la jaan qaadi kara, kusoo biiri karo oo dhihi karo annaga maaragtay sheekooyinkeenna waxaa laga heli karaa sheeko kaartoon ah, oo haddii loo baahdo xitaa ilmihii film kaartoona looga samayn karo, oo maaragtay ay tahay sheeko isdaba socoto oo aan ahayn buug hal habeen cunugii loo dhammaynayo, laakiin uu heli karo cunugii buug u soconayo ugu yaraan bil, waalidkii habeen walba oo baal yar u maaragtay rogi karo, uu baal yar habeenkii u akrin karo, dhowr maaragtay xalqadoodu ka kooban yahay oo isku xiran. Ilmihii marka uu heli karo cashar joogto ah oo uu halkan ka qaato, uu wax ka baranayo inta badan. Marka maadaama sheekooyinka horta Soomaalida ay ku dhisnayd mabda oo maaragtay dhaqankeeni hore ah, oo miyigii haba u badnaado, ilmihii looga baqaayo in uu maaragtay bahal cuno, si marka bannaanka cunugii looga cabsi geliyo, la dhaho dad qalataa jirta, waraabo wax cunaa jira. Cabsida noocaasa inaan ilmihii inta ka bedelno, aan barno dhaqan kale oo aan cabsi ahayn, laakiin ilmihii uu wax ka faa'iidayo, oo maaragtay maskax ahaan cunugii u korinayso, aad leedahay waxaan noloshu waa saan, inaan la kala maarmin, anoo hadalka u hambeynayo maaragtay walaalaha buugga akhriyey. Marka guud ahaan markaan taas u fiiriyo buugga, waxaa ii soo baxday in uu noqon karo buug aan u baahannahay inaan samayno buugaagta noocaas ah, aan u baahannahay nolosha maanta annaga aan taagannahay, maxay ilmaheenu ku badbaadi karaan, maxay iyaguna ku badbaadi karaan, ummaddana uga badbaadi kartaa. Marka muhiimadda ugu weyn iyo maaragtay hadafka aniga aan ka lahaa buugga qoristiisa waxay ahayd ilmaheennu ha ka badbaadaan dhaqamada ay yimaadeen inay dhibaato kala kulmaan, ayagana ha laga badbaado oo maaragtay aysan ku xadgudbin dadka ay u yimaadeen ay la nool yihiin. Marka waxaan u malaynayaa waqtiga ay ii qabatay waxbaa ka haray, mise waa soo gabagabayn karaa si dadka kale ay hadalka u helaan?
Nimca, haddaa noo soo gabagabayn lahayd aada u fiicnaan lahayd, wax yaroo koobanaa ka haray.
Waa soo gabagabaynayaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsan tahay Xasan Mudane, adiga iyo martida kaleba.
Aadaa u mahadsantahay Habo. Waa mahadsantahay Nimco. Waxaan rabay qaabka jadwalkeena ay noo ahaydba, waxaan hadda u gudbaynaa qaybta faalleynta u gudbaynaa. Waxaa nala jooga Bashiir Cali Xuseen Barbaariye, waxaa kaloo nala jooga Xasan Shirmaaw, iyo waxaa nala jooga Mubaarak Hadi. Bashiir Cali Xuseen aan ku hormaraa. Bashiir, 10 daqiiqa haysataa oo faalleyn dheeraad ah oo la xiriira mawduuca buugga. Marka Bashiir, soo dhawow. Runtii aadaan kaaga mahad celinaynaa inaad fursad inoo siiso inaad barnaamijkan nagala soo qayb gasho. Soo dhawow Bashiir, mute-ku waa iska qaadi kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maqalku waa fiican yahay, soo maa?
Okay, waa maqalkaa.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta fadhida goobta iyo inta hawada kala socotayna dhegaysanaysaba. Waan idiin mahad celinayaa. Sidoo kaleeto si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Baraarug Library oo mar walba ka shaqaysa inay horumariso afka hooyo iyo qorayaasha bugaagta qora intaba. Intaa kadib waxaan iyadana si gaara ugu mahad celinayaa, hambalyaynayaa, guubaabinayaa walaashay Nimco ayaan guubaabinayaa dadaalka faraha badan leh ay gelinayso qoraallada, maadaama ay iyadoo hadda tahay gabadha keliya ee ugu firfircoon gabdhaha wax qora ee nala jooga ama nala xiriira.
Waa guubaabinaya, waa soo dhaweynaya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo, maadaama waqtigana la siiyey ay iska kooban tahay, Jasiiradda Nabadda. Jasiiradda Nabadda waa buug carruureed. Dhan kale markii la fiiriyo, fikirka iyo fariimaha ku jira la fiiriyo, ka weyn carruurta. Labada qayboodba, labada dhinacba kala gelaysa. Dadka waaweynna fariintaasi ay gaarayso, ilmahana u ah maaweele iyo waxbarasho. Jasiiradda Nabadda waxaa saldhig u ah, sida magacaba ka muuqda, jasiirad ay ku urursan yihiin shan qaybood oo aniga aan u bixiyey ama aan ku magacaabi karo waa xayawaanada oo dhan inay ka kooban yihiin, oo shan qaybood ah. Shantaa qaybood waxaa ka mid ah bah ilima qabato, oo ah bahda ugu sarraysa, ugu xoogga badan, ugu ad adag, ugu cadowsan ayaa la yidhaahdaa bah ilima qabato. Waayo waxaa ku jira waxa waxlaaya fayrusyada iyaa ka mid ah ayaa ku jira bah ilima qabato. Waxaa ku xiga bah naasley, bah naasley oo afar lugoodka ah, bah baalaley oo inta duusho ah, bah xamaarato oo inta xabadka ku socota ah, iyo bah cayayaan. Intaba waxay ku wada nool yihiin jasiiradda ayay ku wada nool yihiin. Marka sheekada bilowgeeda waxay ka askumaysaa shimbirka la yidhaahdo samawada, oo meeshii ay deganeed, degaankii ay deganeed ay masiibo kaga soo kacday, duufaanno ay ka kaceen, nabad soo raadsatay oo qax ah. Hawadaa sare iyadoo maraysa ayay jasiiraddaas ka aragtay meel sare, waa ku soo hoobatay. Samawada waxay u timid duul cusub iyo dad aanay xayawaano aanay aqoonin, xayawaano kala duwan oo midba nuuc yahay. Laakiin iyadu waxay sii wadatay waraysigeeda iyo kormeerkeeda iyo sida loo nool yahay inay wax ka ogaato iyo cidday iyadu markaa la noolaan lahayd. Intaba waa lagu kala duwanaaday meeshaasi, waa lagu kala duwanaaday. Baxnaasley oo u kala baxda habar dugaag iyo ugaar ayaa meeshii ku wada nool. Habar dugaag iyo ugaar markaan soo qaadanno, waxaa kuu soo baxaya sida loo nool yahay oo ah inay aragti ka dhaxayso oo dhiig ilkaha lala gelay, iyada oo markaa laisu xoog sheeganayo. Mar walba qidcadu yar walba oo la sheegay ilmaha yaryar waxbay u tilmaamaysaa. Magac ahaan xataa marka aad sheegto oo aad tirahdid habar dugaag, hadduu ilmaha ku weydiiyo maxaa la yidhaha, waxay kaa rabtaa fasiraad badan bay kaa rabtaa. Habar dugaag waxa la yidhaahdo inaad carruurta yar u sheegto. Maxay qabataa habar dugaag? Waa inaad u sheegto dhaqankoodu sida uu yahay iyo waxa ay qabtaan. Ugaari maxay tahay? Fariinta la gudbinayay ka mid tahay. Ugaar waa inta la dulmay oo cabsida ku nool waay iyaguna. Fariinta xayawaanada ku saabsan ee ay samawada ka waraysanayso jasiiradda gudaheeda, xayawaanada waa lagu matalaya, bini'aadankay saamaynaysaa inta badan, laakiin tamthiilka noo socda waa xayawaanadaas. Samawada waraysigeeda waa dheer yahay, aad uu dheer yahay. Kolba mid bay gelaysaa. Baalaley bay waraysanaysaa. Baalaleyda lafteedaa kale xoog badan. Miciley ayaa ku jirta baalaleyda, sida gorgorka iyo wax la midka ah. Wuxuu u awood sheegtaa inta kale la nool, sidaasuu u dilaa, sida shabeelka iyo libaaxaba ay ugaarta u laayaan iyo dhurwaaga iyo wax la midka ah ayay u laynayaan. Qoraanimco waxay shimbirta samawada ku matalaysaa samadoon inay tahay, shimbir samadoona oo nabad raadinaysa. Nabadduna waa ognahayoo nolosha koonka iyo intuu Ilaahay uumay waa tiirka ay ku taagan yihiin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam markuu uu arlu Xijaas u dalbaayey, u ducaynayey, cunto iyo biyo iyo waxay cunaan uguma ducaynaya, wuxuu ka bilaabay nabad ayuu ka bilaabay. Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa aakhiro marka la geeyo Oo la kala soco oo la yidhaha fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, kuwa jannadaa gelaysiin la yidhi, wuxuu leeyahay udkhuluuhaa bisalaamin aaminiina, nabadgelye ku gala. Aakhiraa la joogaa ogooya, nabadgelye ku gal leeyahay. Nabadda ballaarka ay leedahay iyo siday u tiirsanayso qoraa Nimco waa wax aad iyo aad, aad iyo aad loogu farxo waaye. Buuggan Jasiiradda Nabadda ayaana soo koobaya qaabkay u shaqaynayso nabadda. Anigu qof ahaan haddii aan ahaan lahaa, buugga keliya aan carruurtayda u qaadi lahaa waa Jasiiradda Nabadda. Waayeel kastana waxaan jeclaan lahaa inuun tiigsado buugga Jasiiradda Nabadda. Waxaa ku jira cilmiyo badan. Inta hadda aniga aan ka hadlayo boqolaal ka badan baa ku jirta. Aniga guud mar weye hadda waxaan ka hadlayo. Buugga waa aqriyey, waxaan ogahay inuu cilmiyo badan xambaarsan yahay ayaan ogahay. Sidaa daraaddeed, maadaama la ii qabtay waqti gaaban oo aan isleeyahay waa kooban yahay, ha la ii sheego haddii aan sii wadi karo intaan la dhihin soo gaabi, intaan la dhihin.
Bashiir, aad Bashiir, waa mahadsan tahay. Haddii aad noogu soo koobi karto 1 daqiiqa, haddaad noogu soo koobi karto ama 2 daqiiqo, aaday u fiicnaan lahayd. Waqtigaan rabnaa inaan beeqaamino oo akhyaarta kale aan gaarsiino.
Aad iyo aad waa jeclahayba, waa sababta aan usoo koobay oo aan u leeyahay khiyaarta kaleeto bal hala gaarto. Waa sidaan sheegay, Xasanow, buuggan Jasiiradda Nabadda la yidhaahdo kuma koobno hadal meel ku qoran, kuma koobna. Ee waa buug laga shaqeeyey oo kartuuno xambaarsan. Carruurtana waxa lagu baraa dunida maanta waxa ugu horreeya waa kartuunka wey. Nimco way ku mahadsan tahay inay halkaas ka ambaqaado. Dhammaan qorayaasha kalena waxaan isleeyahay in loogaga dayan doono fikirka iyo meeshay ka abartay. Siday iyadu sheegtayna, waxay ku sii wanaagsan tahay kartuunka noocaasa in la filimeeyo oo isagoo filim ah oo carruurta soo gaaro, oo sidaas muxuu ahaa sheekada meesha ku jirta ay u fahmaan, loo soomaaliyeeyo oo mataqaanaa muuqaalka iyo ay isku helaan iyo hadalka oo socda. Way kala duwan yihiin carruuraha iyo sida ay yihiin, siday cabsida ay sheegtay ilmaha ku abuuran. Wiilka ku dhashay miyiga, ilmaha yarka oo miyiga ku dhashay ee 8 jirka ah, ariga ayaa la daba dhigaa. Wuxuu soo arkaa dawacada iyo dhurwaaga iyo wax lamiduu soo arkaa. Cabsidaasi bahalada kuma jirto. Laakiin wiilka ku dhashay magaalada gudaheeda, marka miyiga la geeyo, dhirtuu ka cabsadaa iyo shanqarta yeeraysa. Taasina ceeb kuma aho, wuxuusan aqoonin deegaanka uu yimid. Kan miyiga laftiisa marka uu tago magaalada oo badda la geeyo, hirkuu ka cabsadaa, hirka badduu ka cabsadaa. Macnaha waxaa kala duwaysa labada wiil, deegaanka ay ku kala nool yihiin ayaa kala duwaysa. Waxaana loo baahan yahay inay bartaan labada dhinacba, labada deegaanba inay bartaan, si ay ugu noolaadaan cabsi la'aan oo ilmahaasi ay u noqdaan ilmo ka fayow cabsida. Shantii aan soo sheegay ee xayawaan ee ku kala jirtoon meeshaan ku tiriyey, maanta waxay u muuqdaan marka la fiiriyo gudahooda lasii galo 4.5 ay u muuqaal egyihiin. Marka waa idiin soo gaabinayaa, waa mahadsantihiin. Nimcana way mahadsan tahay, buuggeeda way ku mahadsan tahay.
Bashiir Cali Xuseen, aadaa u mahadsan tahay sidaad noogu soo koobtay waktiga, aadaan kaaga mahad celinaa. Waxaan rabaa hadda inaan u waco Mubaarak Haadi. Mubaarak, soo dhawow, 10 daqiiqo faalleena haysataa. Gudaha u gal, Mubaarak. Mubaarak Haadi, waana maqshaa soo maa?
Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Ugu horreyn waxaan salaamayaa Xasan Mudane, adiga iyo bahda dhammaan kaala shaqaysa Baraarug. Runtii wax badan baan hawada dadaalkiina iyo waxqabadkiina kala socdaa. Ilaah subxana watacaala ha idin barakeeyo. Kaalin weyn oo runtii ummaddu ay xusi doonto mustaqbalka dhow ayaad hormuud u tahay. Barbaariyaha ayaan salaamayaa, Bashiir, sidoo kale Xasan iyo Nimco oo ah maanta aan marti u nahay buugga inaan buuggeeda inaan falanqeyno, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha inta Zoomka inagala jirtay, inta hawada inagala socotaba. Waxaan mawduuca laygu qoray Nimcay soo gudbisay oo mawduuc ballaaran, waqti yarna waan haystaa. Buuggan inaan wax ka ilaadana waan rabaa. Runtii waa buuggaadii soo jiitay, horena aanan u arag, say Nimcawa tilmaantay, buug lamida Oo hore looga qoray, loogu qoray afkeena iyo carruurta. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku hormaro ubadku inta ay yaryar yihiin, xilliga ay yaryar yihiin, 5ta sano, 3da sano, 4ta sano, 5ta sano ugu horeysa, waxaa samaysanta 80% in ku dhow ayaa waxaa samaysma caqligooda iyo siday naftooda u fahmi lahaayeen iyo dunida ku hareereysan ayaa u samaysanta. Xilliga waxyaabaha inta badan inagu xoogga waxaynu saarnaa inaan ilmaha ka kobcino jidhka, oo waxa korinta la yidhaahdo. Korinta waxa weeye qofka in jidh ahaan loo koriyo, waa qayb ka mida jidhkiisa ahaan, ka mid ah naftiisa ama qaybihiisa, waaxihiisa kala duwan. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay in loo koriyo hab ruuxiya. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay maskaxdiisa in la koriyo, la kobciyo, la koriyo. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay wax aan afka qalaad lagu yiraahdo social ama emotional, muxuu ahaa, development, dhanka in laga kobciyo. Saciid Saalax Axmed, Ilaahi subxana wataala, macalin Saciid ayaan hadda ka hor, cimri dheer Ilaaha siiyo iyo caafimaad, ayaan hadda ka hor waxaan ka maqlay mar isagoo ka sheekeynayo leh berigii hore waxaan lahaan jirnay kobcinta ruuxda, kobcinta maanka, kobcinta jidhka iyo kobcinta laxawyada, oo uga jeedo emotional development in carruurta lagu sameeyo, oo xagga emotionska iyo siday naftooda u fahmi lahaayeen, bulshada ku hareereysan oo la dhaqmi lahaayeen looga kobcin lahaa. Ereyga emotions markaan raadinayay macnihiisa, macnahaasa laxw ayaa macno ii buuxiyo noqday, emotion ama cawaadif afkeena markay noqoto. Marka xilliga ilmaha wuxuu baahan in qaybaha faraha badan laga kobciyo. Buuggan isagoo qaybaha kala duwan ilmaha ka kobcinayo, dee akhriska sidiisaba uu qofku jawaanibta kala duwan u kobcinayo, haddana waxaad moodaa xoogga inuu sii saarayo siduu u kobcin lahaa jaanibkiisa cawaadifeed ama laxaweed iyo midka bulshada uu la nool yahay, siduu u fahmi lahaa naftiisa, u fahmi lahaa dareemadiisa, laxwadiisa u fahmi lahaa, naftiisa u kontroli lahaa, u xakameyn lahaa, dadka ku hareereysan iyo dunida ku la falgeli lahaa oo u fahmi lahaa. Marka kolka uu ilmuhu buugta waa taqaana, carruurta inta badan akhriyaan buugta sheekooyinka ama sheeko faneedka laga qoray. Waxay marka waxaan rabaa inaan horta ku yara celiyo arrintaas social emotionka ilmaha ay ka dhismayo waqtigaa 3 jir ilaa 5 jir, muddada u dhaxaysa. Wuxuu baranayaa self awareness, naf ogaal, naftiisa inuu ogaal u yeesho, which is very important, qofka inuu naftiisa wax badan ka ogaado, dareemadiisa iyo afcaashiisa iyo ficiladiisa iyo habfikirkiisa inuu ogaal u yeesho. Sidoo kale waxay siinaysaa xirfadaha wada xidhiidhka ama relationship skills. Sidoo kale self management skills, inuu naftiisa maareyn karayo oo maamuli karayo, dabcigiisa iyo habdhaqankiisa inuu xakameyn karayo iyo dareemadiisa, iyo social awareness sidaan marka horeba aan u tilmaamay. Buugga marka uu ilmaha u akhrinayo, sidee buu u siinayaa haddaba aqoonta intaa la eg, baaxadda intaa la eg? Buugga markuu ilmaha akhrinayo, ama inaguba aynu akrinayna buug sheeka ku salaysan, wuxuu ku hor keenayaa buug sheekada, waxay ku hor keenaysaa oy kugu qasbaysaa inay ku dhex muquuriso dareemada iyo laxawyada jilayaasha buugga ku jira. Mar waxay ku siinaysaa empathy, oo aan isleeyahay waxyaabaha empathy maxaa la odhan karaya, arxan, tudhaale, inaad fahmi karayso qofka kale kula nool, aad kabihiisa gashan karayso, aad fahmi karayso halka uu ka imanayo, halka uu ka soo guranayo. Inagu inta badan ilmeheena waxaa la baraa iyagu uun inay yihiin qofka ugu wanaagsan, qofka maaragtay ugu awoodda weyn, inuu dadka iska celiyo iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin lama bara caruurteena waxa la yidhahda dhaqanka empathyga. Empathyguna, siduu Daniel Goleman tilmaamayey markuu ka hadlayay emotional intelligence, wuxuu leeyahay emotional intelligence waxa la yidhaahdo, wuxuu leeyahay waa qayb ka awood badan ama ka muhiimsan qofka noloshiisa markay noqoto intelligence-ka caadiga, garaadka kale, garaadka kasbashada qofka, aqoonta inuu academic noqon karayo. Waxaa ka muhiimsan buu leeyahay oo noloshiisa iyo farxaddiisa iyo dhaqaale inuu samayn karayo iyo guushiisaba qayb weyn ka qaata in uu leeyahay emotional intelligence, inuu self aware yahay, naf ogaal yeelan karayo, xakameyn karayo, maareyn karayo dareemadiisa iyo laxwadiisa, dadka uu la dhaqmi karayo, dadka uu fahmi karayo, dadka ku xeeran uu fahmi karayo. Guryaheena maanta in badan oo kamid waxay u burburayaan in Qof walba tiisa uu rabo inuu ku socodsiiyo, ku meelmariyo, aanu fahmi karayn qofkan kale nolosha la wadaagaya dareemadiisa iyo habfikirkiisa iyo halka uu ka imanayo. Marka bugu qayb weyn oo kamida, marka buugta ilmaha loo akhriyo, qayb weyn oo kamida empathygaasay siinaysaa, dareemada kala duwan iyo laxawiyadaasay siinaysaa. Sidoo kale waxay siinaysaa jilayaashan faraha badan ee buugga ku jira way wada sheekaysanayaan, dialogue baa ka dhexaynaya. Sida aad buuggan ba hadda aynu soo akrinay, intayna fursadda u heshay, nasiibka u yeelatay, ay ka dheehan karayaan dialogue. Dialoga wuxuu siinayaa hadalka kiisa taban, wada hadalka kiisa taban iyo kiisa togan. Halkaa ilmuhu wuxuu ka qaadanayaa khibrad habab kala duwan oo wada xidhiidheed oo hadaleed, kuwooda habboon iyo kuwooda aan habboonayn. Marka halkaa khibrad buu ka qaadanaya: maxaa habboonaad dhihi karaysaa, maxaan habboonayn ay tahay dadka kale inaadan ku odhan. Sidoo kale waxay siinaysaa waaye aragnimo. Buugta marka ilmaha la baro wax akhris inay akhriyaan ama ilmaha buugtu ay akhriyaan, waxay baraysaa sidoo kale jilayaasha kala duwan dareemo kala duwan bay ku jiraan, xaalado kala duwan bay ku jiraan. Waxay siinaysaa khibrad iyo waaye aragnimo laxweed. Yacni mararka qaarkood nolol maalmeedkeena caadiga ah dareemada inta aan dareenno way kooban tahay, laakiin marka uu qofku akhrinayo buug sheekooyina, markuu akhrinayo dialogue kala duwan iyo jilayaal kala duwan ay ku jiraan, wuxuu qofku siinayaa inuu dareemo aan nolol maalmeedka caadiga qofka aanu dareemi lahayn oo kala duwan, taasoo khibrad u siinaysa xaaladaha kala duwan nolosha marka ay timaado wixii siday ula falgeli lahayn iyo wixii ay ka yeeli lahaayeen. Buugga marka waxaan is leeyahay baraarug, buugga wuxuuna siinayaa baraarug ah in ilmaha aynu ka kobcino qaybtaa weyn ee ku salaysan siduu naftiisana u fahmi lahaa, dareemadiisa u fahmi lahaa, fikradihiisa u fahmi lahaa, naftiisa iyo habdhaqankiisa isugu fiirsan lahaa, dadka ku xeeranna uu la falgeli lahaa. Runtii waxaan malaynaya taa baahi weyn ayaynu haddana Soomaali nahayna aynu u qabnaa. Buugga haddaan dhowr arrimood ka idhaahdo, runtii buug aad u qiimo badan weeyaan. Anigu markaan bilaabay waxaan islahaa bal yaryarayso oo dhowr jeer intaad akhrisid usoo laalaabo si fikrado cusub marba kugu dhashaan, laakiin bilowgii la dhammaadkiiba waa wuu sukay raacay. Ilmahan maxaad is leedahay, ilmo yaroo aan waxaa jaadadka kala duwan ee xayawaanaadka aan hore u maqal, waxaad is leedahay uu sii jeclaysanaya? Buuggan dareemo kala duwan buu gudbinayaa, aqoomo kala duwan buu gudbinayaa. Marka laga tago Barbaariya Bashiir aqoontii faraha badneed ee afka ku salaysneed iyo bahaha kala duwan ee shimbiraha iyo dugaag iyo habar dugaag iyo inuu kala barto, marka laga soo tago, waxaan is leeyahay baahida ugu weynaynu qabno uu buugga gudbinayo waxa weeye fahanka kala duwanaanshaha. Fahanka kala duwanaanshaha haddaynu ganacsi leenahay, fahanka kala duwanaanshaha waad aragteen maanta ummadaha waxaa la yidhaahdaa aan lahayn habkay mashaakishooda u maareyn lahaayeen ama ay isu fahmi lahaayeen ay ku yar tahay, waxay yidhahdaan ina kala yareeya, sida Sheekh Mustafa tilmaamo, ina kala kaxeeya. Masaajidii waad aragteen, laba qoladii wada dhista waa kala dareerayaan, masaajida kala duwan bay furanayaan, labadii ganacsi iyo shirkad wada yeelatay waa kala furfuranayaan. Dalkeennii markaad eegtaan sida loo kala sii socdo waad arkaysaa, wax lama wada yeelan karayo. Guryihii dhaqan cusub baa hadda inagu soo kordhay oo ah in guryihii xitaa markii taabuyadii iyo dhaqamadii wanaagsanaayee dadka isku hayay, labada qof ay ka xishoonayeen dadka ku hareeraysan iyo dadkay xididka la yihiin, markii meesha ay ka yara baxday, waxaad moodaa in reerihii sii kala furanayaan iyagana, inuu kala kaxeeya, ina kala yareeya. Dhaqanka marka isfahanka iyo kala duwanaanshaha, fahanka in dadku ay kala duwan yihiin. Shimbirta samawada markaad eegto, dadkan kala duwan markay kulli soo wada waraysato, aakhirka haddana waxay gudbinaysaa xog ah inay dadku inay kala duwan yihiin, xayawaankan jasiiraddan isugu yimi inay kala duwan yihiin, qolo walba unique ay tahay, jaadgooni ay tahay, ay kala duwan yihiin bay gudbinaysaa. Marka ilmuhu wuxuu fahmayaa kala duwanaanta inta aan la gaadhinba intuu nolosha usoo bambixi lahaa. Wuxuu garanayaa buugga uu barayaa in noloshu dadku kala duwan yihiin. Qolo walba waxaanuu kaaga duwan yahay qofkan maaha wax xun maaha, waa wax isaga qurxinaya weeyaan, sida adigaba waxa kuu gaarka ay kuu qurxinayaan. Sidoo kale inaan qof kale iska qataaran. Samawado waxay timi jasiirad ay ku cusub tahay, xayawaan kala duwan bay la sheekaysatay, midba midka kale wuxuu uga sheekeeyey wax aanay jeclaysanayn. Iskamay qaadan, laakiin waxay isku dayday in ay Sidoo kale curiosityga ayuu buga gudbinaya, inay socoto, dadkii waraysato, xayawaanka kala duwanaa waraysato. Yani ilmahana wuxuu ku kalifayaa baan ka wada ama baraya in qofka qof war uga soo sheega inaan warkaa keliya isaga qancin, sida bulshadeena u badan tahay. Inuu qofka tegi karayo, waraysan karayo, kala aragtidiisa eegi karayo, siduu lahaa maskaxdaadu yay noqon, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan muftaax iyo lagu furin masaamiir. Yani maskaxda qofka inaan iska xidhin, lo qataaran, oo qof walba aanu iska furno wuxuu doono aanu ku shuban. Sidoo kale waxay baraysaa not only bini aadamka iyo dadka ku hareysan siduu la dhaqmi lahaa keliya ma, waxay baraysaa environmental conscious, inuu ogaal iyo wacyi u yeesho bii'ada ku hareereysan. Markay u timaado hunguriga iyo kalluunka, markay u timaado waxay ka cabanayaan badii ay ku noolaan lahaayeen iyo dhibkay ku keeneen, muxuu ahaa, bini aadamka iyo xayawaanada kale aan idhaahdee, iyo qashinka lagu daadiyey iyo siday ugu noolaan la'yihiin. Marka environmental consciousness. Sidoo kale waxaad dareemaysaa marka ay geedka midhihiisa ay guranayso, waxay arkaysaa geedkii in midhahan geedka ku yaalla inay qurxinayaan, oo ay isku daydo kuwa dhulkiisa dhulka hoose yaalla inay gurato. Marka halkaa aan marayay waxay tudhiba isoo xasuusisay maasadii Afkusiran, oo maasa runtii aad u qiimo badan oo Hadraawi oo environmental consciouska iyo dunidan ku noolnahay inay afka iyo aamuska inagu siraysa, laakiin duni nool ay tahay, inaynu ku xadgudbin. Beydad ka mid ahaa u lahaa: ma irmaano weligeed, igar maaha yu'ashada lagu iba salaaxee, marka ay asooshiyo markay uurka leedahay ilma rogashadeediyo ku baxnaana iimaan. Oogadeeda waxa yaal ha ku urursan boobkee, ogolaansho weydii. Asturkeeda mooye yaan ayaanku kaa noqon furashada abguurka ah, in ka goosa mooye ha ku agagas dheeraan. Ashkir weeye qurux badan inanimo carteediyo ugub bay ku tahay shay, araggay ku wacan tahay, afka laguma gacshe, indhahana wax kaga guro. Yani shimbirtu waxay leedahay wax xasuusiye wey beydkan, in indhahana quruxda daawashaduna ay u wanaagsan tahay midhahan geedka ku yaalla, waana iska guran oo kuwa dhulka yaalla ay gurato. Waan ku dheeraaday. Akhiiran waxaan kusoo gebagabeynayaa buugga, inkastoon dhowr iyo soddon arag fikradood baan kala baxay buugga intaan akhrinayay. Waxaan kusoo gebagabeynaya, kama wada gaadhayo, laba qodob baan kusoo gebagabeynayaa: in caqliga iyo garaadka wacna fiican wanaagsan in aan marar badan xoogga iyo awoodda iyo qabka iyo isqaadqaadka iyo kibirka aan kuwa awoodda le aan laga helin, laakiin mararka qaarkood cayayaanka yarar, sidii aqoontii iyo xikmaddii ay nooga soo guurisay quraanshadii kaydsanaysay, wada shaqaynaysay, isjecleed, isku tiirsanayd, wax dhaqankeenan maanta bulshadeenna ay u baahan tahay. Ugu dambeynna, keliya Samawado ma aha mid raadinaysa inay fahanto jasiiraddan ay timi keliya inay fahanto maahane, waxay xitaa gudbinaysaa xogtii iyo macluumaadkii ay heshay ummaddan ay ku wada noolaan. Akhirka waxaad arkaysaa inay nabadaadinayso, ay nabadgelyo iyo ka dhex abuurayso meeshii baad dareemaysaa. Marka in xitaa qofka uu Samawado noqdo, nabadoon inuu noqdo, bulshada wax u gudbiyo ayay baraysaa. Marka runtii wax badan baan ka odhan lahaa, laakiin inaasan kasoo koobaya waqtigiina mar raba qaaliga inaan idinka wada qaato. Aad baad umahadsantihiin.
Waa mahadsantaha, Mubaarak. Waxaa runtii ka dhawaajisay qodobo muhiima. Waxaa waaye waa ka xunaa waqti aan idinku yareynay, ciriiri aan idin gelinay, because waxaan rabnaa dadka qaybgalaasha laftirkooda inaan fursad inaan siino. Waxaan rabaa hadda inaan u waco Xasan Shariif Maal. Xasan, soo dhawow, gudaha u gal, mute waa iska qaadi kartaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أولا وقبل كل شيء، يعني إلهي baa mahad iskale madashaan nagu kulmiyey qiimaha badan. Intaas kadibna waxaan u mahad celinayaa madasha Baraarug Library oo run ahaantii ah madal u taagan yani wacyigelinta bulshada, si garaadka iyo marka wax kastoo loo baahan yahay akhriska ay bulshada ka kabto. Marka fursaddan maanta ayna siisay aadan uga mahad celinayaa. Intaas dabadeed.
Samawada say u socoto waxay la kulmaysaa, sida Mubaarak ba uu sheegay, waxay la kulmaysaa quraanjo oo yani maaragta sheeg kaydsanaysa wixii ay cuni laheeday marka xilliga jiilaalku marka uu dhaco oo barwaaqadu marka ay dhammaato, yani barwaaqadu wax si jiray ma ahna, markay dhammaato wixii ay cuneed kaydsanaysa arkaysa. Markaasi waxay leedahay yani hawshan iyo shaqadan oo markaasi quraanshadii waxay leedahay yani wixii aan cuni lahayn marka uu dhammaado xilligan barwaaqadaha ayaan kaydsanaynaa. Marka halkaas ayaa samawada waxay u noqonaysaa fikraddii marka hore ay haysatay oo nabad raadinta ahayd ayaa waxay u noqonaysaa shidaal iyo macnaha tamar iyada awood usii noqotay maarata. Markaasay waxay ku haminaysaa mar kale inaysan xataa xayawaano aysan marka hore la kulmi rabin inay la kulanto. Oo tusaalo kale waxay u tegaysaa dawacay la kulmaysaa. Dawacada Soomaalidu waxay u taqaanaa yani xayawaanka ugu garaadka badan duurjoogta. Marka dawacadii waxay u jeedinaysaa inay yani maarata nabadda qaadato oo inta ay ka iman tahay ay nabadgeliso. Dawacadii marka waa iska weynaysiinaysaa. Marka iyadoo maarata wax fahamsiinaysa oo inay wax u tilmaanto rabto ayay macnaha wax waa sheekada horta waa sida la sheegay, macnaha waa xayawaankii macnaha ka hadlin macnaha laga hadalsiinaya oo maarata ay sheeg qaab si maarata loogu dhiso garaadka loogu dhiso. Marka Waxay leedahay duguhu markuu ciyayo, yani uma ciyayo codkaaskiisa oo ku ciyayo, waa ku qanacsan yahay, wuuna ku raaxaysanayaa, yani maaragta wuxuu rabiyaa nolol. Waxaa kaloo usoo qaadanaysaa bahalka la yidhahdo raha. Waxay leedahay raha aad aragto qaylinaya, yani xilliga abaaraha iyo xilliga jiilaalka lama arko oo meelo yani maarata ku dhunsan yahay, laakiin xilliga barwaaqada lagama hoydo, waa yani maarata waxa waaye waa rooqdaasuu ku hayaa. Waxaana yeelaysa waa nabadaas uu ku sugan yahay iyo barwaaqada haysta. Marka sheekadu run ahaantii waa sheeko yani carruurtaba aan dhihi, dadka waaweyn macnaha aan dhihi kara xataa yani maarata waxay u tahay laftirkooda inay carruurta u akhriyaan kaliya maahane wax badanay kala soo dhex baxayaan. Hadda ka waran waxaan maqlay shirib oo uu yidhi nin laashinuhu rahuba roob hadduu arko sidii nin roq yidhaah. Yacni waxay ka turjumaysaa barwaaqada marka lagu jiro, yani maarata barwaaqadu haddaan nabad la haysan yani barwaaqa ma jirto, oo barwaaqada waxa saldhig u ah nabaddaa saldhig u ah. Marka samawada say u socoto waxay la kulmaysaa bahalka la yidhahdo, waxay la kulmaysaa shimbirka la yidhahdo daawusay la kulmaysaa. Markaasay yani maarata si usu kala bixinayo iyo quruxdiisa iyo markii aragtay yani maarata markuu la sheekaysato daawusku wuxuu leeyahay yani quruxdan iyo wanaaggan aan haysto iyo meeshan aan ku noolahay waa ku qanacsanahay, waxaana uga shukriyaa ambaan mahad uga celiyaa Ilaahay maarata sidaan ii gartay leedahay. Marka halkaas maarata waxaad ka qaadanaysaa, waxay soo gelaysaa oo waxyaabaha cajiibka loo maarata run ahaantii Nimco ay ku ammaanan tahay, oo aan dhihi karo sheekada laftirkoor waxay gudbinaysaa yacni falsafad diineed iyo maarata ku gudbinaysaa inay un sheeko kaliya waddo maahane. Yacni aayaddii dhahaysay "Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum", yacni shay ma jiro oo adduunyada macnaha dhagax walaa geed walaa biyo walaa dhul walaa dad walaa dunyo, yacni shay ma jiro ilaa yusabixu bixamdihi, waa mid Ilaahay cimaarta abuurtay u tasbiixsada. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay aadana laakiin walaakin ha yeeshee laa tafqahuuna tasbiixahum, idinku aadanow yani ma ogidiin qaabkay u tasbiixsadaan iyo qaabkay Ilahay u caabudaan. Marka halkan sheekada cimaarta Nimco waxay kusoo gelinaysaa in noolo kasta oo yani maaragta adduunkan ku nool amba ifkan jooga yani inay nabaddu muhiim u tahay. Nabaddu marka iyadoo muhiim u tahay haddana yani maarata nooluhu uu Allihii abuuray yani maarata uu ku tasbiixsado, qoloba yani maarata afka luqadda ay taqaan ay kula hadasho. Yani run ahaantii waxaan dhihi karaa waa buug boos bannaan u buuxinaya bulshada Soomaaliyeed run ahaantii. Marka waktiga laysiiyo aad u kooban dartiis waxaan kusoo gabagabeynayaa carruurtu sida Mubaarak buu hore u sheegay in caloosha iyo carjawda yani jirka in laga koriyo waa muhiim, laakiin waxaa kaloo iyaduna muhiima in yani marka cindiga amba caqliga ay ka koraan oo markaas sheekooyin maankooda iyo garaadkooda dhisaya maarata looga sheekeeyo, si yani maarata ay ugu noqoto kayd iyo sahay ay yani maarata noloshooda inta ka dhiman ay u qaataan oo yani aad u anfacda. Marka haddii aan soo koobo sheekadan Jasiiraddii Nabadda, yani waxay ku qoran tahay af sahlan oo aad iyo aad u fudud oo ilmuhu ay garan karaan, waalidkuna uusan ku dhibtoonayn kolka uu macnaha akrinayo amba dhallaanka cimaarta uu akrinayo. Sidoo kale sheekada waxaa ku lamaanan sawirro muuqaalka tayadooda ay aad ugu dadaashay Qoraa Nimco, kana turjumaya hadba sheekada ay la socdaan sawiradu, oo yani maaragta sheeko walba dhowr sawiraa la socoto, yani maaragta sheeg aad iyo aad sawirro oo yani maaragta markaas midab ah oo aad iyo aad yani maaragta bog walba sheekada uga jira. Marka waxaan dhihi lahay carruurtada oo aad u sheekaysaa, yani adigana waa kuu xilgudasho iyo xasuus, carruurtana waa u wacyigelin iyo dhaqan barasho. Haddii maaragta anta si guud uga baxo, dadka amba akhyaarta amba inta maaragta wax qoraysa amba inta hadda madashan noloshana, waxaan leeyahay waxaa jirta mahadhahaysa maaragta noqo qoraa wanaagsan oo bulshadiisa anfaca. Haddii aadan naqon karina, noqo akhrista wanaagsan oo bulshadiisa iyo ubadkiisa anfaca. Marka run ahaantii waxaan dhihi karaa qoraa Nimco xil bay iska riday amba waajib yani maaragta saarnaay ayay iska riday. Qofku marka uu dhasho ayaa waxaa la yidhaahdaa kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca laga ka dhigo. Marka waxaan aaminsanahay Nimco yani waa mid dadkeedii iyo dalkeedii anfacday. Marka Jasiiradda Nabaddana kulley waxaan ku talinayaa guri kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo awoodda inay gaarto. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa buug yacni wax badan kusoo kordhinaya, xitaa yani maarata dadka caadiga maaha, xataa dadka wax qora oo qorayaasha ahu inay fikrad ka qaataan bal yani maarata sheekooyinka shala jiray oo hadday dad qalata ahaayeen iyo hadday wax kale maarata ahaayeen in maanta laga gudbo maarata adduunka macnaha waayihii uu isbedelay.
Inay lafti kore micnaha maanka ku hayaan. Marka aadaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxma. Xasan, aadaa umahadsan tahay saaxiibkay samigay, aadaa umahadsantihiin. Waqtiga waxaa waaye si qurux badan aad noogu ilaaliseen, jadwalkana weli sideeni ku socdaa. Marka intaan u gudbin saaxiibada barnaamijka ka qaybgelaysa, waxaan rabay hal su-aal inaad dib idinku soo celiyo, laba laba daqiiqa ama hal daqiiqana inaad jawaabta igu soo koobtaan. Nimco, adi su-aal gaaraan raba inaan ku weydiiyo. Su-aashu waxay tahay, badanaa qofka buuggan yani looga sheekeynayo oo dhegeysanaya, runtii xiiseynayo inuu buugga iibsado, rabo inuu akhriyo, meesha uu ka heli karo, masalan haddii PDF ahaan lagu heli karo macquul ay tahay, ama soo electronic ah, ama haddii kale haddii caadi loo iibsanayo meesha laga heli karo oo qofku ka iibsan karo. Marka inaad noo sheegto. Akhyaarta kale martida noo ah, su-aalahan raba inaan idin dhex dhigo. Buugga markaa fiirisid, waagii aan yaryareen sheekooyin waxaa jira waalidkeena noo soo sheegi jireen. Aan waxaan xasuustaa hooyaday markay noo sheekeynaysay, intay ay waan yaryareen, intaan geesaha kasoo fadhiisano, inta cashada aan ka shugeen oo kale, waxaa noogala sheekeyn jiray Dhegdheer dhimatahay. Sababtan waxay banaankan aan u baxno waa nolodii, marka si aan u cabsano. Sheekooyinkaasa ka mid ah Dhegdheer, Diin iyo Dawacadii aa ka mid ahayd, Caraweelo aa ka mid ahayd, sheekooyin badan oo saas oo kale waxaa jira Soomaalidu dhaqan u lahayn. Marka buuggan sheekooyinka ku qoran iyo sheekooyinkii hore ee waagi aan yaray noola soo sheegi jiray, farqi nooco u dhexeeya? Macnaha wax buuggan ka duwan miyuu la imaaday? Marka sheekooyinka buugga ku qoran iyo wixii hore noola soo sheegi jiray farqi miyaa jiro, mase waa isku mid? Arrintaas waxaan rabaa inaan idin dhex dhigo. Waxaan rabaa inaa Bashiir Cali Xuseen Barbaare adigaan kugu bilaabaa, Mubaarak haddii aan ku xijinaa, Xasan aan u dambaysiinaa. Marka Nimca, adigana su-aashaas si gaar aan ku weydiiyey, waan ku dambaysiinaa adigana. Marka Bashiir, soo dhowo marka hore.
Mar labaad kulanti wanaagsan, waa idin salaama mar labaad. Xasan, waa ku mahadsan tahay su-aashaadna weydiisay. Dhammaanteen kolley qofba aragtidiisa ninba si uu u jawaabi doonaa. Anigase waxaan is leeyahay farqiga u dhexeeya waa farqiga miyiga iyo magaalo ayaa u dhexeeya carruuraha iyo cabsigelinta. Waana sida aad sheegtayoo, marka miyiga la joogo carruurta waxaa looga celinayay dibadda inay duurka galaan, waxaa lagala baqaayay dhurwaaga iyo guduudanaha iyo wax muxuu ahaa libaaxa iyo shabeelka, wixii habar dugaaga oo meesha ka dhow inay ilmahaasi qaataan. Waxay ahayd waalidku wuxuu ku xisaabtamayey inuu ilmihiisu u badbaado, laakiin kama ahayn ilmahan argagax geli oo cabsi geli kama ahayn. Waxaa ha kuu badbaado, ha kuu joogo ayay ahayd. Hadda laftigeeda oo waddamada horu maray iyo dibadaha la joogo, Xasanow, waxaa la yidhahdaa iska jir baabuurtii ku dilin, baabuurtii ku dilin, meel hebel gaangis baa joogiyo ku qaadanin ayaa la yidhahdaa. Macnaha waalidku wax weeye wuxuu u habranayaa ilmihiisaas yar, wuxuuna rabaa inay u badbaadaan oo keliya, laakiin marna kuma tala gashano inuu muxuu ahaa argagax keliyo. Marka waxaan isleeyahay farqigaasaa u dhexeeya oo ku saabsan xagga degaan ahaan miyi iyo magaalo ku kala saabsan, laakiin waa isla barbaarin, waa isla badbaadin, intaba way waalidku ka shaqaynayaan. Way waa mahadsan tahay.
Aadaa umahadsantaha Bashiir Cali. Mubaarak Hadi, isla su-aasha.
Su-aasha waxay ahayd, soo ma aha, farqiga u dhexeeya sheekooyinka hore iyo sheekada?
Maya, sheekooyinka buugga ku qoran maxay kaga duwan tahay sheekooyinka hore ee waagi aan yaray noola soo sheegi jiray dhaqanka ahaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Runtii waa sida uu sheegay Barbaariya Bashiir. Buugtii hore walow qiyam gudbinayeen, sheekooyinkii liiga sheekeyn jiray ama sheekooyinkaan maqli jiray waxaa ka mid ahaa Runlow iyo Beenlow. Runtii wax badan bay nolosheeda raad bay ku leedahay. Buugtan carruurta looga sheekeey xilliga yaryihiin raad weyn bay noloshooda iyo qiyamtooda iyo adduun araggooda iyo nolosha ula falgelayaan ay ku leedahay. Marka buugta hore, marka laga tago qiyam wanaagsan inay gudbinayeen, haddana qofka waxay u dhisayeen sidii ula falgeli lahaa noloshii bii'ada waqtiga noloshaa yare koobnayd ee aan ku noolayn, qof walba doorka uu lahaa, Ee miyiga ahayd bay xoogga ayaad moodeysay iyo dugaaggii iyo caqabadihii ku xeernaa nolosha miyiga ahayd. Laakiin buuggan not only inuu xayawaankii iyo dugaaggii barayo, aqoon siinayo, laakiin ta ugu muhiimsan oo buuggan kaga duwan yahay waxa weeye noloshan magaalada. Inagu nolol yaroo kooban baynu ku nooleen markii hore oo miyiya oo qabaa'il ku salaysan. Kadibna gumaysigii markuu noo yimid, dowladda casriyana la siiyey. Inagoo magaalogalkii baa bilaabmay. Magaaladii sida loogu noolaan lahaa, magaalada dhaqanka iyo habdhaqanka ay u baahan tahay in magaalada lagu noolaado iyo xirfadaha ay u baahan tahay, totally way ka duwan tahay habdhaqanka miyiga, way ka duwan tahay. Marka magaalogalkii markaynu soo galnay, dhaqankii magaalada inagoona baran oo si fiican u baran ayaa dowladda casrigana la siiyey. Dowladda casriga inagoon baran bay naga burburtay. Marka inagoon burburkiina kasoo doogin baa globalizationki iyo cawlamadii baa nala kowsaday. Marka qofku waxa weye waa qof isagoo miyi ka yimi, first generation madani baan wadanahay dhammaanteen. Haddaad eegto dadkeennan kuleeda wadayso, aabbaha xagu ku dhashay? Dadkeenna waaweyn markaad weydiiso, aabbaha xagu ku dhashay, hooyada xagay ku dhalatay, waxay u badan tahay majority inay ku yidhahdaan aabbe ama tuulu ku dhashay ama miyi buu ku dhashay iyo hooyaday. Marka first generation innagaaba dadkii ugu horreeyay maybe magaalo ku dhasha. Marka dhaqanka dhana inaga maqan ee magaalada sidii loogu noolaan lahaa, loola falgeli lahaa, wax loo wada yeelan lahaa. Eg, Soomaalidu wax waysa siisaa, waa deeqsiyiin, laakiin dad wax wada wadaaga maaha. Masaajidka nagama dhexeeyo, maaragtay, jidku nagama wada dhexeeyo, iskuulku nagama wada dhexeeyo, meesha caafimaadka nagama wada dhexayso. Dhaqankii wax wada yeelashada iyo wax wada ilaashashada oo dhaqankeena bulshadana aad uga maqan oo aadna u tahay waxyaabaha muhiimka u ah dhaqanka magaalada, haddii la doonayo magaalada lagu noolaado, ayuu buuggan gudbinaya.
Okay, waa mahadsantaha Mubaarak. Xasan Shirmaan, Xasan, isla su-aasha.
Ha, waa mahadsan tahay mudane Xasan, aadaad u mahadsan tahay. Run ahaantii marka horanba ku bilaabo, maarata waxaan idhi waa sheeko ku saabsan la falgalka ama maarata waayaha lagu sugan yahay la falgalkeeda iyo xilliga la nool yahay. Sababtuna waxay tahay shalay saan u noolayn iyo maanta sida aan u noolnahay farqi aad u weyna u dhexeeya, oo yani maarata farqi weliba aad iyo aad u weyna u dhexeeya. Marka sheekadaanu waa sheeka ku qotonta macnaha wacyiga iyo waaqica iyo waayaha lagu sugan yahay iyo qaabkii maarata carruurta loo barbaarin lahay. Marka waxaan dhihi karaa suubanuhu salawaatu rabbi waslamu caleyh waa kii uu lahay "Callimuu awlaadakum thalaathan", yani carruurtiina saddex bara, oo sida fardafulka iyo dabaasha iyo maarata sida wax loo gemo, maarata ishag shiishka iyo waxyaabaha lamid amba kobdhoodka waxa la yidhahdo. Marka laakiin waxaas waxay imaan karaan marka nabad la helay imaan karaan oo maarata nabado jirto. Marka carruurtu sheekadan macnaha carruurta waxay baraysaa oo ay maarata ay ka dhexelayaan oo waalidku maarata uga soo dhex saarayaa in yani qaabka ay ula noolaan lahaayeen bulshada ay la nool yihiin ee diin ahaan ka duwan, dhaqan ahaan ka duwan, madab ahaan ka duwan, muuqaal ahaan ka duwan. Yani shalay waxaan dhahaynay dad isku wada mid ah oo muuqaalka ka siman, madabka ka siman, luqadda ka siman amba afka ka siman, yani wax kastoo nolol ay leedaha ka siman. Laakiin maanta intayna badan waxaan joognaa meel wax kasta lagu kala duwan yahay. Marka in qof walba tiisa lagu tixgeliyo oo diinta uu haysto, dhaqanka uu haysto, afka uu leeyahay, dhaqanka hab socodkiisa, hab macnaa in lagu tixgeliyo sheeka baraysa oo wacyigii iyo waayaha lagu sugan yahay la jaan qaadaysa ayaan dhihi karaa. Marka taasay uga bedelantaa dhihi karaa sheekooyinka hore. Waa mahadsantahay.
Aadaa umahadsantahay Xasan. Nimco, waxaan rabay su-aashii aan weydiiyey saaxiibadeen, isla su-aashii inaad qaadato, sidoo kale tii aan si gaara ku weydiinayay buugga meesha laga heli karo, labadaba inaad isku qaadato. Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay. Mar labaad waa idin salaamaya dhammaantiin. Buugga sidii ay sheegeen walaalihii maaragtay khubrada halkan fadhiday, anigana aan hordhaciisii hore sheegay, wuxuu uga duwan yahay buugaagteennii hore in aan ahayn bulsho hal ah oo dhaqan iyo af iyo diin iyo ka midaysan oo aan jirin macnaha kala duwanaansho dhexdeeda ah. Haddaan tusaale yar soo qaato waddamada deriska nala ah, Etoobiya iyo Kenya, waa qoomiyado kala duwan dhaqan ahaan, diin ahaan, af ahaan. Marka ayaga macno weyn uma samaynayso in la kala duwan yahay. Waxaa suurtagala inuu qofka Itoobiyaanka ah Qof Etoobiyaana oo maaragta Etoobiyaannimo ka dhexayso, laakiin ay kala diin yihiin, kala af yihiin, kala dhaqan yihiin, uu ku ixtiraamo magacaas Etoobiyaannimada oo maaragtay uu kula shaqaysto, kula noolaado, asagoo aan ku qasbanayn wuxuu yahay inuu raaco. Marka maadaama kala duwanaashihii uu aad noogu adag yahay, oo tusaale ahaan qofka Soomaaliga ay ku adag tahay inuuba sameeyaba. Tusaale yaraan ku siinaa: qofaa maanta dukaan wuxuu furanayaa dhar. Qofka Soomaaliga ah oo isagana ganacsanaya ma furanaayo dukaanka ku dhegan dharka faashinka ah makiinadihii lagu toli lahaa inuu soo dhigto, oo qofkii dukaankan wax ka soo gato uu kan la soo maro oo kan ka tosho, oo labadoodiiba ay faa'iidaan. Laakiin waxaa laga yaabaa dukaankan dharka yaalla dukaan lamida inuu dhinaciisa ka furto. Midaa dukaanka cuntada furanaya, kan kaleeto ma furanaayo mishiinkii cuntada samayn lahaa ama makhaayad yaroo cuntada lagu cuno, oo markii uu isagana markuu cunto rabo intuu kan ka soo qaado cuntadii oo bisil iibiyo, labadoodiiba ay wada faa'iidaan. Marka waxaa naga maqanaan dhihi karaa kala duwanaanshaha noocaasa inaan samayno, oo waxaan rabnaa hal wax inaan maaragtay diiradda saarno, hal wax aan rabno. Wixii Xasan uu rabo waa inaan anigana aan rabo, waa in haddii maanta uu maaragtay Indiya tegay, anna aan Indiya ka daba tegay. Marka buugga waxyaabaha uu uga duwan yahay wixii hore waxaa ka mid ah in Samawada maalinta u dambaysa ay isku keenayso xayawaanadii oo dhan, ayadoo mid walbaba ku qancinayso xayawaankan waxa aad ku dhibsatay. Tusaalehii uu walaalkii Xasan oo sheegoo kale, waxa aad ku dhibsatay, haddaad cidiisa neceb tahay, haddaad maaragtay quruxdiisa iyo iscajabintiisa neceb tahay, isaga ma dooran, Ilaahay baa u sameeyey. Marka wuxuu bari karaa oo kaleeto beel ahaan Soomaalidu inay isku reebto: anaa kaa xoog weyn, beeshayda beeshaada ka badan, adiga waad xun tahay. In macnaha taas xataa uu ilmaha baraayo lama kala badna, lama kala fiicna, lama kala xoog weyno, dhammaan waxaan nahay addoomo Ilaahay abuuray. Ujeeddada ugu weyn oo u sameeyana waxay ahayd in ilmaheenu ay bartaan waxa iyaga ay yihiin, laakiin aysan isku arkin in waxa iyaga ay yihiin ay dadkoo dhan uga fiican yihiin, balse dadku ay yihiin dad siman. Marka shimbirtaas yar waxay tusinaysaa libaax iyo shabeel isdagaalayay inay macnaha isu keento ee heshiisiiso oo awood isu awood sheeganayay. Marka waxaan isleeyahay haddaan ku korino carruurteena jiilka cusub wada noolaanshaha, in ay dhammaanayso qaababkan 4.5-ka iyo anigaa kaa fiican iyo anigaa maaragtay laandheeraa iyo adigaa maxaan ku raha, waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed isticmaalaan oo kale, eryada ay isticmaalaan, waxyaabahaas oo dhan inay joogsanayaan aan aaminsanahay. Tan labaad, buugga xaggee laga heli karaa? Buugga waxaa laga heli karaa website-ka aan soo dhigay chatka, ilayspublisher.com, halkaasuu ku jiraa isagoo iib ah. Qofkii dalbadana wuu helayaa, laakiin nasiib darro ma hayno PF maaragtay PDF isagoo ah. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Nimco. Okay, hadda waxaan u gudbinaa ka qaybgalayaasha. Qofkii raba inuu su-aal weydiiyo gacantuu taagan karaa, laakiin waxaan rabaa hal mid inaa ila fahantaan, hal qaacida inaa ila fahantaan, because waqtigaan aad u yareynayaa. Saaxiibadii aadaan nooga mahad celinaa martida barnaamijka, waqtiga aad ay noola ilaaliyeen. Adinkan waxaan rabaa qof kasta waxaan siinaa 2 daqiiqo. Labadaada daqiiqo ama faallo ku dhiibo oo ku sheekay, ama haddii kale su-aal ku weydii martida barnaamijka, laakiin mar kasta ku xisaabtan 2 daqiiqo inaa haysato, inaad ka faa'iidaysto isku day. Waxaa samaynaysaa magacaaga ku bilaabaysaa, kadibna su-aasha ama faalladaad gudaha u galaysaa. Labadaada daqiiqana yani niyadda ku haya, yani yaasan kaa hoos bixin si waqtigaan u beeqaamin. Marka waxaan sameynaa su-aalaha saddex saddexaan isku raacsiinaa, laba wareegaan samayn doonaa, kadibna waan iska soo xirnaynaa hadduu Ilaa yaraado. Waxaan u jeedaa Bashiir Sheekh Maxamed. Bashiir, mute-kii iska qaad, soo dhawow, su-aal iyo faallo, 2 daqiiqaa haystaa, gudaha gal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin. Marka hore waxaan rabaa horta inaan u mahadceliyo Golaha Baraarug oo Xasan Daadiyaha ka yahay iyo dhammaan waxa weeye marti sharafta.
Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa qoraa Nimco Nuur oo qortay buugga Jasiiradda Nabadda. Iga raalli ahaada haddaan anigu aan qeexan qofkaan ahay. Waxaan ahay Bashiir Sheekh Maxamed. Waxaan idinkala soo qeybgalayaa barnaamijka magaalada Kuala Lumpur. Halkaasaan joogaa. Waxaan ahay dadka ku taxan golaha Baraarug. Marka koobaad, qodobka ugu muhiimsan oo aan jeclahay meesha inaan kasoo gudbiyo waa mahadcelin aan dhammaan mahadcelinaya qoraaga iyo inta kale ee ka faallootay barnaamijka. Waxaan rabay inaan su'aal weydiiyo qoraaga. Buuggan aad qortay oo run ahaantii wax badan anfacaya bulshada Soomaalida, caqabado ma kala kulantay qoristiisii, hadday tahay xag af iyo haddii ay tahay diyaarintiisa guud ahaanba? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha, Bashiir. Waxaa kaloo waxaan ku xijinaa Safa Cabdulwali. Safa, mute-ki iska qaad, soo dhawow, su-aal iyo faallo gudaha u gal.
أولا سلام الله عليكم ورحمته وبركاته dhammaan qabanqaabiyaasha barnaamijkan iyo dhammaan macallimiinta meeshan wada xaadirka ah. Haddaan u gudagalo su-aasheeda, waxay tahay, badanaa ummadda Soomaaliyeed waa yar tahay dad leh caado wax akhrineed, yani dad waxaa nahay aad yani akhrintooda ay yani aad u liidato. Marka ilmaha yaryarka ah marka loo fiiriyo, dadka waaweynaaba aad yani akhrintooda liidato. Marka qaab noocee ah ayaan ku bari karnaa ilmaha yaryarka ah inay yani yeeshtaan caado wax akhrineed? Waayo cunuga mar walba, qof kastana sida ah, mar walba wax la akhriyo waxbaa ziyaada. Marka qaabka ugu fudud ee aan ku bari karno carruurta inay wax akhriyaan, taasay su-aasheeda tahay. Waan idin mahadceliyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxma. Waa mahadsantaha, Safa. Su-aasha way caddahay. Bashiir Maxamed Xirsi aan ujeedaa, qoraa Bashiir, xarunta Faarax Shuuriye. Sidoo kale waxaan ujeedaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdidoon. Waa ku salaan, Cabdiraxmaan. Bashiir, soo dhawow, mute-ki iska qaad, gudaha u gal.
Xasan, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa agaasinkaaga quruxda badan leh, adiga iyo inta kula shaqaysa. Marka labaad waxaan bogaadinayaa Nimco. Marka saddexaadna waxaan salaan iyo soo dhaweyn isugu darayaa martida ka qayb qaadatay falanqaynta, Samigay Bashiir Cali Xuseen Barbaariye, qoraa Xasan Shirmaal iyo Mubaarak Haadi oo aan korkaas ka naqano. Kadib aniga su-aal ma wato, wax yar oo faallahan rabaa inaan gudbiyo, waana jeclaan lahaa inaan 2 daqiiqa laga dhigo oo cudur daaranayo.
Ma kugu daraa, Bashiir?
Waxaan rabaa.
Mise 2 daqiiqa ku koobe?
May, wax yar ayaa ku darsanaya, adoo raalli ah.
Okay, saddex.
Waa masantahay. Ugu horreyn horta wax laga qoro waxa ugu dhibka badan ayay ku jirtaa sheeka caruureedka. Maxaa yeelay carruurtu marka ay yar yihiin, sida uu Mubaarak sheegay, da ahaan 3 iyo 4 wixii ka hooseeya lama fahmo. Waxaa lagu fahmin waxay tahay markuu hadal celinaya. Haddaad wax u sheegto amaad la hadasho amaad tirahdo waa la sheekaysanayaa, marka helaysid wax kuusoo laabanaya. Waa meeshay ka bilaabato waxaan Soomaalida tirahdo hadaaqa, oo carruurta isku dayeyso inay wax dhaxdo. Qofka marka noocaas ah in wax loo qoro way ka dhib badan tahay inaad wax u qorto qof weyn oo Xasan oo kale ah oo wax u akhristay wax kaa dhahaya ama waxaad u sheegtay wax kaaga celinaya. Marka qof dhibka u bareeray waxay ku tusinaysaa hal arrin oo aan hubo inay ku salaysan tahay qorista sheekadan, oo maxay tahay? Waayo aragnimada ay Nimca u leedahay barbaarinta carruurta ama da'yarta oo ay muddo ku dhex jirtay, aqoonta barasho oo ay u leedahay marka waayo aragnimada laga socoto. Labadaas qodob kadib waxaan rabaa inaan Nimco ku bogaadiyo kaalinta muuqata ee ay ka soo baxday si ay bulshadeeda ugu adeegto, iyadoo dad badan oo naga mid ah Ay waqtigooda ku dhumiyaan wax aan waxba ka soo gelin asaga, dadkiina dhib keliya ku haya. Intaasi waa hordhaca buugga u imaanaya. Marka buugga wuxuu ka kooban yahay laba eray oo cajiib ah: jasiiraddii nabadda. Marka la fiiriso carruur marka laga soo tago, bal dad weyn ku cabir, wuxuu ku tusinayaa laba shay oon midna haysano, midna naga maqan yahay. Oo maxay tahay? Soomaaliya waxaa lagu sheegaa inay kamid tahay dalalka u samaysan qaabka jasiiradda oo kale, macnaha biyo maadaama ay nagu teedsan yihiin, waxaa la dhahaa waa jasiirad ama jasiirad u egto. Halkaas waxay kaga tahay dhulkii oo aan haysano deegaan ahaan. Kan labaad ee arowga ciwaan ka kooban yahay waa nabad, waana midda naga maqan. Xataa markii dowladda jirtay, sida uu sheegayay Mubaarak, wax nuxur leh oo aan ka garanaynay dowladnimada iyadoo aysan jirin ayaa ama dushana lakaga keenay ama roorkeeni iyo orodkeenina gaarsiiyey. Marka intaa nabadda haysatay waxaa jirtay kuwo kaloo nabad haysan oo colaad ku dhex jiray iyo maaragtay dhibaato. Taasi waa marka la yaab wax laga dhigi karo oo ku saabsan cinwaanka buugga. Buuggu marka wuxuu ka hadlayo, maadaama ay falanqeeyeen qoraayaal kale oo arrintan aniga iiga aqoon badan, waxaan rabaa inaan xoojiyo aragtida ah inuu buuggu ku qoran yahay aragti ku salaysan aqoontan casriga ah. Waa weydiintii aan u malaynaya ugu dambeysay oo aad u jeedisay martida. Kadib buugga wuxuu ka hadlayaa xayawaano, dad, noolayaal kale iyo maaraynta nolosha guud ahaan, si ubadkii, ilmihii, carruurtii ay tusaale uga dhigtaan berri waxa ay samaynayaan. Laba tusaalaan, laba mahmaha kusoo xiraya hadalkayga marka, oo ah waxa buugga uu farayo ee ah carruurta kula dhaqan, ula dhaqan sida aad u rabto in adiga lagula dhaqmo adoo qof weyn ah. Waa run, way yar yihiin, waa da'yar yihiin, mararka qaarkood waxa aad sheegayso ma fahmayaan, ma gaarsiisan caqligooda, laakiin haddana mar kasta waa qof bini aadan ah oo indho waaweyn oo kusoo fiirinaya. Waxbuu rabaa, waxbuu tabanayaa, waxbuu tabayaa, waxbuu doonayaa. Ku dadaal marka inaad kula dhaqanto wax marna garaadkiisa ku eg, marna dhaqankiisa ku eg. Oo maxay tahay? Ha jujuubin, ha qasbin, madaxa uga istaagin, canaanta iyo qaylada badan ka daa, la sheekayso, tusaalooyin sii, si degan wax uu sheeg. Inta adigu aad garato ayuu markaas garanaya. Waxaa jirta mahmaah la yidhaahdo "Waa ku dhalay soraac ma jirto", oo ah sumadda ugu weyn oo dhaqankeenna iyo murtideenna bulsho ay caddayn u tahay ilaalinta kala duwanaanshaha. Cunuguu kaa yar yahay, si kaloo waxu rabaa adigu aadan u rabin, waa kala duwanaansho. Bulshada dhexdeeda markuu weynaadana kala duwanaashadii ilaalinteedii suu ku ilaalsho waa inuu guriga ka helaa. Mahmaha kale waxay leedahay "Garba isgaaray gargaar male." Si walba oo uu yar yahay cunugu, waxa uu mar ku taamayaa in uu gaaro maalin uu kula tiirsan karo, maya, maalin uu kula garrami karo. Ha ku qasbin marka in maalintaas marka ay timaado in uu ku arko qof xun. Waa kusoo koobaya hal maamaha ayaa harta hale. Maamaha u dambaysa waxay tahay, waxaa la yidhi, soo waxay tiraa rag 20 jir uu ballamay, oo midaas yalla macno tahay. Marka si ballankaas oo u noqdo ballan waxgal ah, waa inaan ubadkeenna iyo carruurteenna ku tarbiyeyno aragti la jaan qaadi karta noloshan casriga ah ee hadda magaalooyinka taalla. Waa mahadsantihiin.
Aadaa umahadsantaha Bashiir, waa mahadsantaha. Xikmado badanaan faa'iiday iyo qaabka carruurta loola dhaqmaayo. Saaxiibada martida barnaamijka, laba su'aalaan meeshaan taalla. Hal su'aal waxaan rabay Nimco inaan ku wareejiyo, su'aasha caqabadaha intaa buugga aa qoraysa, caqabada aad la kulantay. Su-aasha kalena waxaan rabay akhyaarta kale inaan dhexda u dhigo oo ayakay ka jawaabaan. Waxay tahay, sidee loo samayn karaa ama loo abuuri karaa caado wax aqris? Macnaha dadku inta badan ma laha dhaqan ay wax ku akhriyaan, marka sidee dhaqankaas loo abuuri karaa? Su-aashan waxaan u dhiibi doonaa Mubaarak Haadi, Xasan Shirimaan iyo Barbaare Bashiir Cali Xuseen. Su-aasha kaloo caqabadaha aad la kulantay intii buugga aad qoraysa. Su-aasha caqabadaha, Nimco, marka hore adiga noogu hormar, kadib kalena, kadibna akhyaarta kale waan usoo laabanayna.
Soo dhow, Nimco.
Waa mahadsan tahay Xasan, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa Bashiir in uu ahaa walaalkii su-aashaan maaragtay soo gudbiyey. Sida uu maaragtay hadda Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi Qoraa Bashiir uu sheegay, marka aad rabto ilmo yar oo maskaxdiisu aysan bislaanin inaad wax u qorto oo aad waxaas aad u qorayso ay tahay wax aad dareensan tahay inuu maaragtay ama baahi u qabo ama ay jirto oo maaragtay dalool kuu muuqday ay tahay, waa inaad horta si fiican uga fakartaa, ka baaraan degtaa waxaan aa gudbinayso ma tahay wax ku habboon. Marka haa, caqabad way igaga hortimaaday oo waxaa jirta buugga inta qoray 2017-kii mar aan gebigiisaba tirtiro soo bilaabay oo uu qaabkan qaab ka duwan u qornaa. Markii aan tirtiray oon soo bilaabay ayaa haddana waxaa ii muuqatay in waxyaabaha aan qoray meelo ka mida ay isdiiddo ka imaatay. Haddana waxaa ay igu noqotay inaan mar labaad maaragtay aan tirtiro oo aan dhaho fariintayda aniga yay u socotaa, yay maaragtay wax u taraysaa, yaysan wax maaragtay u dhimaysaa. Caqabadaha kale waxaa jiro dadka adiga aad markaas ku tiirsan tahay ama aad fikir wadaagga la tahay, waxaa dhici karta inay kaa soo horjeestaan oo ku dhahaan maya, buuggan dad kale u danayna. Marka waxaa fiican in qofka qoraaga ah uu adkaysi yeelan karo, uu dhihi karo waxaan waa sidaan ayay u soconayaan. Way dhacday taasna in marka haddana waxaa dhacday, alxamdulilah, qofkii macnaha aragtidaas ila diidanaa inuu markii dambe dhahay waa wax aad u fiican oo maaragtay inaad ku adkaysato way fiicneedo, haddaan aniga naftirkayga fikirkii bedelay. Marka qoraa ahaan qofka marka uu wax qoray, anu hadda isuma arka inaan ahay qoraa weyn, isuma arko, laakiin waxaan isku arkaa qof hadda raba inuu ku maaragtay bulshada uun wixii uu isleeyahay waxaan soo arkay dadka la wadaag sameeyo. Wax walbana waxay ku xiran tahay qorista aad qoraysid iyo mawduuca aad ka hadlayso sida.
Maxaa Nimco ka baxda miya? Okay, su-aasha ha su-aasha.
Waan joogaa, waan joogaa. Waxaan u mooday su-aashaydi inay ii dhammaataan mooday.
Ah, okay, anigoo qadkayga go'a, raalli ahaada. Okay, Xasan Shirmaal, gudaha usii gala. Su-aashii ahayd caado akhris qaab noocee loo abuuri karaa, haddii hal daqiiqa aan ugu soo koobi karto aaday u fiicnaan lahayd. Gudaha u gal.
Xasan, horta waa mahadsan tahay. Su-aasha waxaan umaleeyahay waxaa weydiisay Safiya Cabdullaahi. Waa run ahaan, haddii looga jeedo bulshada guud wacyi, haddii looga jeedo maarata wax akhris in loo sameeyo amba akhris lagu baraarujiyo, kulley waxay ku xiran tahay amba waxaa loo baahan doonaa yani maarata wacyigelin guud oo aan laga daalin oo waqti maarata la geliyo. Waxaana la yidhahdaa bulsho walba inta ay wax akhriso ayay bulshooyin kaloo adduunka macnaha ka hormartaa. Qof walbana intay wax akhriso ayay qofka kale ka hormarsan tahay. Oo daraasad xataa marka lasoo saaro, waxaan umaleeyaa 2019-kii eeday ayaa waxaa lagu yidhi yani qofka wax akhriska badan qofka aan wax akhrin wuxuu ka maskax badan yahay 38% way maarata ka xasuus iyo maskax iyo ogaal badan yahay. Marka hadday bulshada guud tahay, waxaan isleeyahay wacyigelinay u baahan tahay guud oo maarata laga wada qayb qaato, aan loo kala harin in akhrisku uu muhiim nolosha u yahay. Hadday laakiin caruurta iyo familka iyo guriga caadiga hadday tahana, waxaan isleeyahay sida raashinka iyo jiifka, yani qadada iyo quraacda iyo cashadii iyo wixii la halmaalo, casiriyadii iyo wixii lamida, iyo sida maarata jiifkii iyo wax kastay waqti u leeyihiin in loo jadweleeyey, in akhriskana qayb ka mida la siiyo oo yani systemka guri walba macnaha wuxuu leeyahay qaab uu dhaqmuu leeyahay. Marka qaab dhaqankaas in lagu daro saacado wax akhriso, amba hal saac amba 2 saac amba nus saac, yani qofka sidii familka dase wax uu awoodo in lagu daro ayaan isleeyahay inay maarata ay wax akhriska uu ku imaan karo. Qaabkii ayaa wax Su-aasha inay sidaas ahayd aan malaynayaa. Marka haddaan soo koobay, maaragta, in jadwal akhris la samaysto si macnaha inta kaleba loo jadwaleeyo, in akhriskana loo jadwaleeyana kusoo koobay aniga. Waa mahadsantiin.
Okay, aad waa mahadsan tahay, Mubaarak Haadi.
Xasan, waad mahadsan tahay. Xasan baa wacyigelintii guud tilmaamay. Su-aal runtii muhiima weeyaan oo dee mawduucan haddaan ka hadlayno iyo buugta carruurta yar loo akhriyo iyo la xidhiidho weeyaan. Runtii aad baan uga mahad celinayaa Safiyo, Cabdiraxmaan, Ustaad Cabdiraxmaan Abtidoon iyo Ustaad Cabdalle Shafe iyo meeshan ka arkaa, aad baan u salaamayaa. Shan qodob baan dul cararaya. Ta koowaad, in carruurta yaraan loogu bilaabo, intay yaryar yihiin, sanad jir iyo wixii ka yar bixitaa in lagu bilaabo, loo akhriyo. Muhiimaddu maa inay fahmayaan carruur wey, waxan wax ma fahmayaan waa arrin kale, laakiin ilmahani way ku maqlayaan, waxbay weelanayaan. Waxa ugu horreeya Ilahi subxana watacaala carruurta uu sameeyo waxaa kamid ah waa maqalka. Iyagoo caloosha ku jira xitaa hadda wax loo akhriyaa. Marka yaraan ugu bilow, wax loo akhriyo, routine uga dhig, si routine oo joogta ilmahan wax loogu akhriyo. Ta saddexaad, markay soo yaro kobcaan oo soo yaro weynaadaan, meelaha library intiina nasiibka u leh librariyada meelaha la joogta, in carruurta xitaa librariga loo kaxaysto, la geeyo. Haddii aan taa aadan awoodina, inaad guriga uga dhigtid meel yaroo qolkiisa oo kale, meelaad buugta aad ugu kaydiso, buugta uu arki karayo. Runtii wax weyn bay ku sameynaysaa inuu qof noqdo wax akhriska jecel markuu weynaado. Qayb weyn bay noloshiisa ka qaadanaysaa. Inuu buugta isagu xiiseynayo, aan lagu qasbin buugta qaar, laakiin buugta isagu xiiseynayo ilmaha yar. Ma yaqaanaan, waxay ku ag weynaadaan uun waa dadkanun ku hareereysan, hooyo iyo aabbaha wey wax dadka inta badan la joogaan. Shaacirkiina waatuu lahaa: "Wayanshau naashi'u lfityaani fiina calaa maa kaana cawadahu abuuh." Ilmuhu wuxuunbuu ku barbaaraa waxa hooyadii iyo aabihii ay ku caawiyaan, ay baraan. Cali ibnu Daawi, caalimkii weynaaye Suuriga ahaa, ayaa wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey dadkii ugu akhriska badnaa ee soo maray casriga dambe uu ahaa. Nin wuxuu ahaa maalinkii 8 saacadood wax akhriya. Marka waxaa la weydiiyey, xaggee kaa soo raacday caadadan? Wuxuu yidhi, anigoo yar, 8 jir, 9 jir, 10 jir, waxaan arki jiray aabbahay wax akhriya. Marka arrintaa markaan aad ugu sii dhugmo ugu sii yeeshaan dadka wax akhriya oo dhan, waxa weeye meel ay kasoo raacday baa jirta. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, u dulqaado carruurta, u dulqaado waqti badan, waqtiga routiinka faraha badan aad gelinaysid iyagoon buugtii fahansanayn, waxba aan as leedahay waxaan aad u akhrinaysid ma weeleynayaan oo ma fahmayaan, inaa haddana aad u dulqaadato oo dulqaad badan aad muujiso. Waayo adigu laftirkaa inaad caado wax akhri samaysato ood wax akhriso laftirkeeda dulqaad bay u baahan tahay, ubadka inaad u dulqaadato. Inaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsantaha Mubaarak, qodobo muhiim oo aad loo fahmi karaa nala wadaagtay. Barbaariyo Bashiir, gudaha gal Barbaariyo.
Xasan, aad waa mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa xilligii gabagabadaan ku jirnaa. Intaanan ka bixin, horta waxaan salaamayaa oo halkan iiga muuqda saaxiibkay Cabdiraxmaan Abdidoon, waa ku salaamayaa. Sidoo kaleeto gudoomiye Xasan, sidoo kale walaalaha igula jira goobtan, Xasan Shirimaal, Mubaarak iyo gabadha aan martida u nahay caawa, Nimco Nuur, iyo Bashiir Maxamed Xirsi, si gaara idiin wada salaamaya dhammaantiinba. Su-aashan yartaa la isweydiiyey, aniga qof ahaan waxaan kusoo koobi lahaa horta ololaha noocan oo in wax la akriyo in caado laga dhigto, horta inay dowladi bilowdo ayay ku hirgeli lahayd sida aan qabo. In laga soo bilaabo xanaano, in laga soo bilaabo xanaanooyinka ilmaha yararkaa, in laga soo bilaabo sida wax loo akriyo ama sida wax loo qoro labadaba. Qofka marka intaa laga yimaado, aabbaha iyo hooyada guriga joogo oo ilmaha ay dhaleen raba inay wax baraan ama ay caado uga dhigaan in wax la akriyo, waxaa u wanaagsan in ay aabbaha ama hooyada inay iyagoo akhrisyada kookooban ilmaha u bilaabaan, kadibna iyaga ku tartansiiyaan inuu qofba mar akhriyo, lagu tartamo, deetana abaalmarin la siiyo ilmaha. Qofka ugu wanaagsan mar walba abaalmarin la siiyo si ay u tartamaan. Marka ilmaha waxa soo baxayso inay akhriska ku guulaystaan ay soo baxayso. Aragti ahaan anigu intaasaan kusoo koobi lahaa. Waad ku mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay, Barbaariyo Bashiir. Wareeggii labaadaan soo gaarnay. Waxaan rabay Inaan u waco Cabdiraxmaan Abtidoon. Cabdiraxmaan, adigaan raba inaan kugu soo dhaweeyo faallo yaroo kaaban oo ku saabsan akhriska sheeko caruureedka buugga maanta miiska noo saaran Nimco Nuuraa qortay. Marka sheeko caruureedku ku saabsan yahay, qaab kartoon ahaan uu qoraya. Marka Cabdiraxmaan, soo dhawow, midkiiska qaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, saaxiib Xasan. Sidoo kale waa salaamayaa saaxiibada Shirimaal iyo adiga iyo Nimca iyo Ustaad Bashiir iyo baryahanan waxaan iskula jirnay Zoomka, laakiin saaxiibkay qaaliga ah Mubaarak oo sanadii bar aan ka hor aan isla joognay Muqdisho ayaan halkan ugu jeeda. Aad iyo aad baan ku salaamaya, saaxiib. Intaa kadib, Nimca maaha hawshii cuslayd ay qabato oo ugu horreeyey maaha, waa howlo aad u waaweyn oo dhankan ay maaragtay ay naga soo qabtay, khayr Allah siiye. Tanne waxay qayb ka tahay uun dadaalkeeda. Marka wax kalan iraahdo male, Ilaahay ajir ha kaa siiyo, ummadda howl weyn baad u haysaa. Buwaagta sheekooyinka ama sheeko werinta sideedaba waxay wax ka tartaa la yiraahdaa barashada afka, kobaca maskaxda, la socodka sooyaalka. Maxaa yeelay sheeka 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 xariwaaba waxaa jiri jiray sida hadalka loo yirahda saas waa soomaa, luqad kastaba saasaa lagu yirahdaa kulleyba. Marka waa sooyaalka la socodkiisa weeye, fikirka iyo xal helidda problemka. Saaxiibkay Shirmal haddaa wuxuu tusaale usoo qaatay dawacadoo kaleeto, tusaale ahaan u taagta daran leh, haddana maanta o dhan waxay ku dhex jirtaa libaax iyo shabeel iyo maroodi iyo ay dhex socotaa. Basarkeeda iyo caqligeeda ay ku badbaadaa mar walbaba. Waa sheekada qayb libaax oo kale meesha laga soo qaato kaleeto, waad aragteen. Sheekada waa hiddo iyo dhaxal ummadeed, dhaqan iyo hiddo iyo dhaxal ummadeed leedahay iyo waalidka. Inta ilmahaada aad la sheekaysato ama u sheekayso ayay ku jeclaanayaan kuna soo dhawaanayaan. Soomaalida dhaqan waxa u ahayd ardaagii la fariisan jiray. Waxaan u malaynaya intan sheegayo in hore loo waa soo dahayo gadaalan ka imid, in hore loo sheegaan aaminsanahay, laakiin si kastay ahaataba waa arrimahaas. Marka de xalka oo see ummad wax akhrisa lagu noqdaana waa la wada sheegayo, library geynta iyo yaraanta ku bilaabida iyo intaasoo kaleeto. Wax kalan ku dari lahaa male, inaad idin salaamaan rabay, Nimcana aan u hambalyeeyo. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Halkaasay iga dhan tahay.
Waa mahadsantahay, Dr. Cabdiraxmaan Abtidoon, sidaa noogu soo koobtay faallada yaroo kooban. Waxaan soo gaarnay gabagabadii aan soo gaarnay. Waxaan runtii idinkaga mahad celinayaa guud ahaan waqtigiina qaaliga iyo sidaad fursadda noo siiseen. Si gaara waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martida Nimco Nuur oo aan marti u ahayn iyo buuggeeda Jasiiradii Nabadda. Waxaan rajeynayaa dee buuggaas inuu waddanka soo gaari doono. Waxaan u baahan ilmaha yaryar oo hadda iskuulka noo aaday iyo dugsiga noo dhigtaan runtii, iyo qofka ugu dambeeya inuu Mubaarak, waxaan umaleynaya inuu ahaa Barbaariy Bashiir, in ii sheeg ilmaha yaryar aan ku dhiirigelino inay akhriyaan. Marka waa iska soo gabagabaysanaynaa barnaamijkeena caawa, halkaasuu noogu egyahay. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa. Qofkii habeen u tahayna habeen wanaagsan, qofkii galab u tahayna galab wanaagsan.